Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray. Markaasuu yidhi, "War Cali ii sifee." Wuxuu yidhi, "Cali kuu sifeeyeye." Markuu waxyaaba ka soo warramay buu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa nimaan adduun hunguri haynin oo habeenka madowgiisa weheshada oo ilmadu dareerto oo cunno inteeda adag kaga gaabsada, marana inteeda gaaban ka xidha. Midka aya markuu u yimaada buu yidhi, soo dhoweeyo naga mida, laakiin weynayn iyo cabsi aanu ka qabno haddana aanan la hadal. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa, buu leeyahy, inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan Caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayoo leh, "Yaa Rabbana," adduunka la hadlayo, "ilaya tacaradti, ilaya tashawafat." Adduunow, maanaad sukay soo bandhigtay, maanaad sukay soo muujisay, aniga khayrkay kadi. Cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartaaduna waa yartay. Ooyaya. Diraar baa wuxuu leeyay, waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey oo isna ilmadu dareerayso. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu gadhka ka dareeraysaa. Wuxuu leeyahy, "Low annanii bayna aljannati waannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi." Haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanaynin labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa, "Ilaahw ciidiga dhig." Ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda. Shadaad ibnu Aws, saxaabigii la odhan jiray, mar allaaliya markuu furaashkiisa jiifsada bay yidhahdaan buu gelgelimaystaa, seexan waaya. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa la yidhahaa, "Allaahumma ina dikra jahannam laa yadacanii anaam." Saxaabigani wuxuu leeyahy, Ilaahayow, xasuusta jahannamo aan xasuusto ima oggolaanayso inaan seexdo. Yacni jahannamo xasuusteedaa waxay keenaysaa in hurda iga iman kari weydo. Markaasuu intuu istaagaabuu salaad bilaabi jiray baa la yidhahdaa. Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy, "Wayxak, dac khaddii cala alard, casaahu an yarxamanii." Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahy, "War dhabankayga dhulka iska dhig," buu yidhi, "waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista," buu leeyahy. "Bal weylun ummi in lam yakfir lii, weylun ummii in lam yakfir lii," buu leeyahy. Hoog baa anigii hooyaba u sugnaaday ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan. Yacni waa lay cadaabayaa. Cumar baa ku halaanhalayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tebni intuu soo maray, bal maan qorigaasoo kale ahaado tilmaamaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhahdaa. Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen. Rabiic ibnulkhaytham inantii uu dhalay ayaa waxay tidhi, "Aabbow, maad iska seexati?" Aabbaheed oo gami waayey bay arkaysa. Dabeetana waxay leedahay, "Aabba, maad seexatid?" Wuxuu ku yidhi, "Ina annaara laa tadacu abaaka yanaam." Cadaabka xasuustiisu aabbahaa hurdo uma oggola. Abu Sulaymaan Iddaaraani baa wuxuu warinayaa Taawuus, taabicigii la yaqaanay, furaashkiisuu dhigtaa buu yidhi, markaasuu seexdaa, waa isrogrogaa, dabeetana intuu ka kaco xagga qiblada u jeesto ayuu wuxuu yidhaahdaa, "Xasuusta jahannama ayaa hurdadii caabidiinta la tagtay," buu odhan jiray. Hurdadii dadka caabidiinta ah waxaa duuliyey xusuusta jahannama. Abibakar Soo ummadda Nebi Maxamed kii u fadli badnaa maaha? Ayaa intuu ooyo oo istaaga oo carabka isku dhago ayuu wuxuu odhan jiray: "Haada aladii awradana almawaarid." Waa kanka meel xun iga tuuray. Waa Abubakar. Abubakar oo intuu salaadda isu taago sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay. Abubakar oo intuu ooyo salaaduu tukanayo ay inantiisu tidhahda: "Ilaahay rasuulkiisa oo Abubakar dadka imaam ha uga dhigin," waayo kathratu bakaa'i, oohintiisa tirabadnidiisa, cidba maqli mayso, lala tukan kari maayo. Waa Abibakarkii caynkaasaa ooyaya. Rag badanoo salafkii ka mid ah waxaa la tilmaamay inaanay qosliba jirin. Walidaalik ayaa Saciid ibnu Jubayr ayaa la weydiiyey bay yidhaahdeen. Xajaaj baa ku yidhi bay yidhaahdeen: "Waxaan maqlay Saciid binu Jubayr ow ma qososhid." Markaasuu yidhi: "Kayfa adxak wa jahannamu qad sucirat?" Oo saan u qosli buu yidhi iyadoo jahannamo weli la hurinayo, jahannamo Rabu samaawaati walardi uu hurinayo oo loo hurinayo bashar dembaabay, saan u seexan buu leeyahy. Waalaqlaalu qad nusibat waazzabaaniyatu qad uciddat. Salafka masaa'ilkan laga wariyaa waa tiro badan yihin. Waxaa ka mida bay dhahdaan cid jahannamo markay xasuusatay bukootay. Cumar binu Alkhadaab baa wuxuu maqlay bay yidhaahdaan nin tahajudayoo akhrinaya "Ina cadaaba rabbika lawaaqic ma lahu min daafic", Suuratu Tuur akhrinaya. Mudduu bukay bay yidhaahdaan, muddo ayuu bukay, gurigiisa jiifo la ziyaaranaya, aan wax kale lala booqanaynin, baquhu baqday daraaddeedu. Ibraahim ibnu Ladhab, sheekha la yidhahdo Ibraahim Ataymiy, ayaa wuxuu leeyahay: dunida markay la joogo ninka aan cabsidu ku badnayn waxaan uga cabsi qabaa buu yidhi inaanu ahlu jannaa ka mid ahayn. Waayo ahlu jannaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, waxay yidhaahdeen: "Innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin" baa Ilaahay ku sifeeyey. Markii wax la isweydiiyey kuwii jannada galay, "War maxaa jannada idin keenay?" markii la weydiiyey, waxay yidhaahdeen: "Markaanu ehelka iyo reerka iyagii la joognay." Qofka bini aadamkii waa markuu ugu nabadda ugu degan yahay. Markaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo daartaada iyo meeshaada joogta waa markaad ugu degantay. Iyagu waxay leeyihiin markaasaanu ugu cabsi badnay, halkaa markaanu joogno ayaanu habeenkii taagnayn oo Ilaahay ka baqanaynay oo cabsanaynay. Sidaa awgeed baa famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ibraahim ibnu Ladham markaa wuxuu leeyahay ninkii adduunka markuu joogay aan ishfaaqaasi ku jirin, mushfiqa aan ahayn, waanu cabsi qabaa buu yidhi inaanu ahlu jannaa ku biiraynin. Waxaan kaloo u cabsi qabaa buu leeyahay ninka adduunka markuu joogo aan murugaysnayn ee naar iyo cadaab iyo waxa soo socda ka murugaysnayn, kaana waxaan u cabsi qabaa buu leeyahy inuu ahlu naarka ka mid noqdo. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan." Kuwii naar ka badbaadee janno galay maxay leeyihin? Waxaa mahad leh Ilaahii naga kaxeeyey cana alxasana, rabbanaa ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Rabbigayo waa kii dembi dhaaf badan ee shakuur ah, saasay leeyihin. Idan qofka dunida markuu joogo aan xusniga haynin buu yidhi, aakhire inuu ku biiri waayo kuwa weedhan odhanaya baan u baqayaa buu leeyay. Ibnu Cuyayna ayaa wuxuu ka warinayaa ninkaasi Ibraahim ibnu Ladham Attaymi la yidhaahdo: naftayda ayaa waxaan idhaahdaa buu yidhi, mathaltu nafsi fi ljanna, anigoo midhaheeda fiican cunaya oo sharaabkeeda cabbaya oo bikradaheeda la mubaasharaya oo nolosha ku jira, haddana waxaan isqiyaasaa buu yidhi bal anigoo naarta ku jira oo zaquumkeeda cunaya oo sharaabkeeda cabbaya oo sadiidkeedii iyo ghasaaqeedii iyo waxeedii wada oo silsiladaheedii iyo aqlaasheedii ugu xidhan yahay. Dabeetana waxaan idhahdaa buu yidhi, nafeey, horta adigu keebaad doonaysaa? Labadaa sawir baan isu dhinac dhigaa nafta, waxaan idhaahdaa: keebaad adigu doonaysaa? Labada goorbaa waxay sheegtaa ya adduunkii igu celiya aan maxay acmalu saalixa. Waxaan ku idhaahdaa buu yidhi, haddaad dunida joogtaa umniyadaad hadhow yidi diilan doonto imikaad haysaaye, facmali baan idhaahdaa buu yidhi, nafay hadda shaqee, haddaad joogtaa wakhtigii umniyada. Ayuha alikhwa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuu badin jiray.
Anas ibnu Malik, xadiidkii Bukhaari wuxuu.